Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan markan waxay u diyaargaroobaysaa dagaal kale oo ballaaran oo ay Israa'iil sheegtay markan inay kusoo gabagabaynayso jiritaanka nidaamka uu hogaamiye Ayatullaahi Cali Khamenei, wadaadka ugu sarreeya kacaanka jamhuuriyaddaasi. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir ayaa ku hanjabay, isagoo sheegay in dagaalka uusan weli dhammaan. Waxa uu hadalkan ka jeediyey kulan amni ah oo la qabtay Isniintii. Samiir waxa uu leeyahay Iiraan waa caqabad weyn oo hortaalla Israa'iil, ujeeddada kama dambaystaana waa in lasoo gabagabeeyo. Tahraan waa inay ogaataa dagaalku inuu weli soconayo, sida uu tilmaamay. Taliyuhu waxa uu sidoo kale yidhi Iiraan caqabadda ugu weynayna hortaalla ayay noqotay, waana barmadow oo u baahan inaan guud ahaanba ka saarno meesha. Dagaalku weli ma dhammaan, waana soconayaa, waan sii wadi doonnaa inaan carqaladayna, buu yidhi, awoodaha istiraatiijiyadeed oo ay ka helayaan Syria oo ah kooxda Xisballah iyo dhinacyada kale ee garab istaagaya. Waxa uu intaa ku daray in ciidanka Israa'iil loo baahan yahay inuu diyaar u noqdo ololo weyn oo ballaaran oo markan looga hortegayo koox adag oo si weyn u ballaaran, islamarkaana aan rabno qaranka Iiraan inaan ka dulqaadno. Waxaan u soconnaa inaan laba shacab u hiilinno. Mar waa shacabka Israa'iil oo aan eegayno jiritaankooda inay sii noolaadaan, islamarkaana dowladoodu ay kasii shaqayso Bariga Dhexe, iyo weliba shacabka Iiraan oo aan ka dul wareejin doono xukun adag oo iyagana la degay dhibaatana uu horseedaya, iyadoo xaaladdu ay tahay mid aada u adag una baahan, buu yidhi, in lagu howlgalo goolboba oo muhiim u ah in la sameeyo si looga hortago dhinacyadan sida weyn aan isku hayno. Wararka ka imaanaya dhinaca Iiraanna waxay tilmaamayaan in dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay samayso wax kasta oo diyaargarow dagaala oo looga hortegi kara khataraha uga imaanaya dhinaca kasoo horjeeda waa Israa'iile. Dhinaca kale, Iiraan saaka waxay daboolka ka qaaday guud ahaan dadkii uga dhintay dagaalka 12-ka maalmood socday ee Israa'iil ay kusoo weerartay waddankaasi. Afhayeenka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Fatima Mohajerani ayaa sheegtay in maanta oo Salaaso ah in ugu yaraan 1062 qof ay uga dhinteen Iiraan intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood oo ay la galeen Israa'iil bishii hore. Waxaa ka mid ahaa dadka dhintay 102 dumar ah iyo 38 caruura, sida ay qeexeen. Tani waa tiro ka badan tii hore loo shaaciyey oo ahayd 935 qof. Marka la fiiriyo taliska ugu sarreeya ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna, waxaa lagu soo waramayaa haatan inay ku jiraan dadaalkii ugu xooga badnaa marka la fiiriyo samaysashada saaxiibo istaraatiiji ah iyo isu keenidda unugyo ay muhiim u tahay Iiraan inay isku soo xirto. Cali Laarijaani oo ah la taliyaha sare ee Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa dhowaan booqasho ku gaaray gudaha waddanka Ruushka. Waxa uu la kulmay madaxweyne Vladimir Putin, isagoo ka dhaadhiciyey in dowladda Iiraan ay u baahan tahay saaxiib istaraatiiji ah oo kaga hortaga weerarada kaga imaan kara guud ahaan reer galbeedka haddii dagaal dhammaystiran ay la galaan nidaamka Israa'iil. War-saxaafadeed uu sii daayay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay gaareen isfaham buuxa. Fariintii ka timid Ayatollah Cali Khamenei iyo Mascuud Pezeshkian oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan si rasmi ah uu gudoomay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Intaa waxaa raacsiisan in dowladda Iiraan ay wafdi kale u dirtay dalka Shiinaha oo si weyn ay saaxiibo u yihiin. Wafdigan ayaa markii uu gaaray Beijing waxay dhinacyada isla soo qaadeen u diyaargarow dagaal weyn oo ballaaran oo ay Iiraan isu diyaarinayso, taasoo ay hadda qorsheynayaan nidaamka Israa'iil. Inkastoo war-saxaafadeedka Shiinaha iyo waxyaabaha laysku afgartay aan si rasmiya loo tabin, haddana khubaradu waxay tilmaamayaan in Iiraan markaan ay samaysatay saaxiib ballaaran oo ay kaga hortegi karayso weerarada dagaalada lagu soo qaaday. Sooyaalka dagaalka labada dhinac waa Iiraan iyo Israa'iil ee bishii Juun haddii dib loo eego, 13-kii Juun sanadkii 2025, Israa'iil waxay weerar cirkaa ku qaaday goobo nuclear ah.
Oo ay Iiraan leedahay, iyagoo dilay saraakiil sare iyo saynisyahano muhiim ahaa. Iiraan waxay si deg dega uga jawaabtay iyadoo duqayso goobo military iyo magaalooyin Israa'iil ay gacanta ku hayso. 22-kii Juun, Maraykanku waxa uu si toosa ugu biiray dagaalka, isagoo weeraray xarumaha nucleerka ee Iiraan ay leedahay oo kale ah Fardo, Natanz iyo Asfahaan. 23-kii Juun, Iiraan waxa ay u dirtay 14 gantaal saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo drones ay ku weerartay saldhig ku yaala Maraykanka uu leeyahay oo ay ku yaala gudaha dalka Ciraaq. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah, dhinacyadana waxay qaateen isfahan iyo weliba dagaalka inuu si deg deg ah lagu soo gabagabeeyo. Isla wararkaasi Bariga Dhexe haddii aan kusii socdo, khiyaarta inagu xiran, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta si weyn ugu jawaabay wadamo reer galbeed ah, isagoo yidhi dagaalka ka soconaya magaalada godoonsan ee Gaza ma noqonayo mid si deg dega kusoo dhammaada. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka Gaza uusan istaagi doonin ilaa inta kooxda Xamaas ay si buuxda isu dhiibayso oo ay hub ka dhigayso. Waxauu intaa ku daray haddii ay kooxda hub ka dhigto in laga yaabo dagaalka inuu istaago oo ay ka baxaan magaaladaasi. Netanyahu waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin fursad nabadeed oo lala gaaraya Iiraan, taasi oo ka dhigan mas-uulkii labaad oo ku celiya in Iiraan ay mar kale la kulmi doonto weerar xoog leh. Sidoo kale waxa uu ku dooday Netanyahu haddii Maraykanka uusan xitaa taageerin howlgalladan ay sameynayaan, inay diyaar u tahay Israel in ay difaacdo ujeedooyinka iyo ajandaha ay leedahay, taasi oo ka dhigan arrin kale iyo tallaabo ballaaran oo Israel ay si edskeeda u qaadayso. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa dhinaceedana inay Xamaas u dirtay degniin kale oo xoog leh. Sida uu ku waramay telefishinka CNN ee laga leeyahay dalka Maraykanka, kooxda Xamaas ayaa loo diray digniintii ugu weyneyd, taasi oo lagu sheegay haddii kooxdu aanay si deg dega uga jawaabin heshiiska xabad joojinta ah oo loo jeediyey toddobaad ka hor, qorshe waxa uu sidoo kale noqon doonaa mid ay aada uga walwali doonaan oo xanuunjin doonaa. Maraykanku waxa uu ballan qaaday in Israel ay ka qaybgeli doonto wadahadalada haddii lasoo afjaro dagaalka, islamarkaana lagu dhawaaqo xabad joojin 60 maalin socon doonta. Si kastaba ha ahaatee, ilawareedyadu waxay sidoo kale sheegayaan in carqaladaha ugu weyn ee hortaagan heshiiska aysan ahayn kooxda, balse ay diidan tahay Israel inay bixiso qariirad cad oo muujinaysa halka ciidamadooda ay uga bixi doonaan magaalada Gaza, taasi oo ilaa iyo hadda aan la isku afgaran. Xamaas kama dambaysta ah, heshiiskama dambaysta lama gaarin, mana noqonayso arrintan mid si gaara iyaga loogu hanjabayo, sida qaar ka mid a khubaradu ay ku doodayaan. Sida uu wariyay telefishinka CNN, hogaamiyaha kooxda Khaliil Al-Xaya ayaa si hoose u muujiyey raalli ahaanshiyaha heshiis ballaaran oo ay kooxdu gasho, laakiin waxaa la doonayaa xubnaha kale oo taladu ay ka go'aan inay si deg deg ah arrintaasi u hirgeliyaan. Dagaalka ayaa magaaladaasi ka bilowday 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, waxaana uu sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 193,000 oo qof, badankood waa caruur iyo haween. Waxaa sidoo kale ku jira dad badan oo gaajo ba'an u geeriyooday, sida ay ugu waramayaan dadka deegaanka.